Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shirkaddii iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaan haynaa guri kiraa ah oo saddex qola oo baskii saaran, laamidna ay taa tahay. Aad arkayso halkaa basku marayo. Gurigu waa kan, maasha Allah, oo saddex qol oo gaadhigalla weeyaan. Halkaa gurigu halkaasi waa gaadhigalkiisii, si fiican waa gaadhigalkii wakaa. Xaggana waa kitchenkii, maasha Allah. Kitchenkiisu wakaa, waa kitchenka aad arkayso, waa brand new, gurigu cusub iyo hal mar baaba la galay gebigiisaba. Waa kitchenkii kaabadii leh, daaqada yarna dibadda ku leeyahay. Waa guri cusub, gaarigalkiisii buu leeyahay. Waa kaa gaarigalkiisii waafi. Hadaan xaggan kasoo istaagay xitaa laftirkeyga waad arkaysaa, maasha Allah. Halkana waa barandihiisii weeyaan. Xaggan luuq yaroo laydhow ka helaya weeyaan qolka hurdadiyo gebigiisuba waa kaa, maasha Allah. Kani waa qol wey, iska yara koobkooban yihiin qolalkan kale. Waa qol kana waa jabiskaasoo ku xidhan gebigiisaba, maasha Allah. Waa kaa, waa guriga yara quruxda badan wey. Kana waa qol, waa qol saddexaad, waa kaa. Kana waa suuligii public ahaa ee gudaha ku yaalay, suuligii public ahaa macatuushkiisii wata. Kana waa hurdadii, qolkii hurdada wey, waa kaa, maasha Allah. Waa kan baadkeegina waa kaa ku dhex yaala, taaggii buu leeyahay, maasha Allah. Halkaa daaqad buu ku leeyahay laydha, jebiskii iyo tuushkiisii. Soo dhawaada macaamiisha sharafta leh ahaantiinba. Gurigu waa guriga yara kooban, saddexda qol ee kirada ah, basku saaran yahay, xaafadda 150 ku yaala. Ka faa'iidaysta jaaniska, 200 oo keliya lagu kireynaya guriga.